Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wasiirkii gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo walaac ka muujiyey amniga dalka iyo sidoo kale rogaal celinta kooxda argagixisada. Haddaba amniga Muqdisho ayuu ku sheegay inuu halis yahay. Haddiiba wasiirkii difaaca makarafoonkii uu ku soo ururay, xalka Soomaaliya halkuu ku socdaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xalane hoobiyaal ayaa lagu garaacay maanta, khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawaca. Nabaddiidku waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala taagga siyaasadda iyo sidoo kale hagardaamaynta siyaasiyiinta qaar. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesha degan gobolka Hiiraan ma waxay qaadata go'aan ay si wada jira ugula dagaalamayso kooxda argagixisada iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Fariimaha ka imaanaya furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa. Mahad Salaad oo u yeedhay Cali Jayte kulan uu kula qaatay xarunta NISA, muxuu haddaba kala hadlay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Ceel Hareeri, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya. Kooxda nabadiidku kama fogo weli goobihii lagu dagaalamay oo gurmadyadooda ayaa soo gaaraa lale. Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Muuqaalkan qodobadan ayaa kusoo koobaya khiyaaray. Waa 5-ta Juun, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirkii gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo la rabay hogaaminta dagaalka iyo jihaynta siyaasadda militariga Soomaaliya iyo difaaca dalka ayaa waxau leeyahay amniga Muqdisho ayaa halis ku jira oo Shabaabkii Balcad iyo Afgooye ayay doonayaan inay go'doomiyaan. Waa siduu yidhi isagoo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho. Haddaba fariintaas maxay u dhimi kartaa mooralka ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku jihaadaya argagixisada? Mase laga yaabaa in wasiirka gaashaandhig shaqadii loo igmaday mid ka duwan xilligan uu ku howlan yahay? Sida muuqata hadda wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in amniga caasimadda uu yahay mid halisa. Walaac ayuu ka muujiyey qabsashada Al-Shabaab ee Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu tilmaamay inay halis ku tahay amniga caasimadda. Suurtagal ma ahan Xawaadley in la yimaado oo ciidan ajnabi ay ka baxaan oo ay galaan Shabaab, mana lagu joogi karo gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa leh wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ee la magacaabo dhowaan. Wuxuu intaasi ku daray in amniga Muqdisho uu ku xiran yahay kaliya in labada Shabeelle laga ilaaliyo caasimadda amnigeeda. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe Soomaaliya haatan ay bilaabayso howlgallo lagu fulinayo labada Shabeelle. Wasiirka ayaa baaq u diray dhinacyo kala duwan. Howlgallada hawshaas la xiriira ayuu ku sheegay inay bilaabi doonaan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor kooxda Shabaab ay soo rideen diyaarad ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la wareegeen guud ahaan deegaanka Xawaadley gacan ku hayntiisa. Xawaadley waxaa saaran buundo istaraatiiji oo nabadiidku ay ka gudbiyaan hubka, gaadiidka qaraxyada, maleeshiyaadka kooxda iyo sidoo kale dhinac walba oo ay u arkaan in nabadiidku ay ku xooji karaan fariintooda ama aragtidoodaba. Sidoo kale buundooyinka kale isticmaalaan waxaa ka mid a buundada Mahadaay iyo buundooyin kaloo macmal ah oy saareen gobolka webiga Shabeel ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas waxaan ku helnay macluumaadyo dhammaystiran. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxdu hadda ay kusii qulqulinayaan maleeshiyaad gobolka Hiiraan. Bal muuqaalkan ila daawo, waa Fiqi oo calaacalaya.
Magaaladan saas u fiirin, nuur ayadoo dhan waa nuuraysaa, weliba nalalka kalarka leh. Waagii hore nal caddaana keliya ha ku dheganaa jiray, hadda mid buluuga iyo mid jaallaa iyo mid noocyo kala duwan, aad bay u qurxoonayd. Marka waxaa ka dhiman in khawaarijta la isku cabsigeliyo in magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle. Guddoomiyaha oo jenaraal ah.
Oo Shabaab si fiican u yaqaana, oo ninkii u degay Hurwaa hadda ka hor markuu guddoomiyaha ahaa, meesha Hurwaa la yidhaahdo u degay inuu dadka ka fogeeyo haddii gurigiisa lasoo weerarayo, waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin karo Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Waqti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qaybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu taga ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, Shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadina, ciidanka qaranka ee jira in la kabo oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo. Suurtagal ma ahan Xawaaley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir. Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah aysan kooxahaasi gobollada kaleba gobol aan la jecelnaa ma leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan oo runtii galabtaydaan caaweydaan oo hadda la joogo dagaal kulul kula jira kooxahaas khawaarijta, ka guulaystay, horeyna uga soo guulaystay, galabtay iyo dagaalkii caawi ahana guul weyn ka soo hooyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ma badinayo. Guddoomiye, soo dhowow. Gobolkan waa gobolaad hore u taqaanay, waa asagiyo sii nuuray, sii weynaaday. Runtii dadkiisu himilooyinkii ay xambaarsanaayeen markaa joogtay kuwo ka duwan ay xambaarsan yihiin, meelo ka duwan ay ku taamayaan ayaad timid. Waxaan rajaynaynaa meesha uu marayo inaad horay uga wadid, waadna ku guulaysanaysaa. Waan hubnaa basamaad ayaad ka tagtay iyo raad fiican baad ka tagtay kolkii hore joogtay, haddana waxaan is leenahay waad ka tegaysaa kuwa kuwaas ka waaweyn. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda caaway isagu hadalkii ugu dowladda ugu weynaa ugu ballaarnaa ka jeedin doona, mudane.
Waa yahay, muuqaalkaasa daawateen waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo fariintii uu ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta guddoomiye Muungaab. Waa hagaag, bal marka hore aynu eegno wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka. Saad la socotaan, shalay Ceel Hareeri ayaa la isku fara saaray oo ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka macawisleydu ay cashar u dhigeen argagixisadii. Ceel Hareeri xilligan waa la wada joogaa sida warbixinta ku hayno, oo ciidankuna gudaha ayay ka joogaan, meel 5 kilomitir u jirtana waxaa jooga kooxdii Shabaab. Nabadiidku xooggooda ayay isugu geen gobolkan Hiiraan inay Moqokori la wareegaan. Waxyaabaha la yaab kale ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah, waxbaa lagu leeyahay mas-uuliyiintii dowladda, taliskii xoogga ugu horeeyo, waxay leeyihiin si loo dhaqo yacni ceebihii Aadan Yabaal ka soo gaaray dowladda dhexe Soomaaliya, waa in Shabaabkuna ay qabsadaan Moqokori. Horey waxaad u ogeedeen in fagaare taliyaha sirdoonka uu ka yidhi dadkii mas-uuliyiintii Aadan Yabaal ka soo cararay mid ka mid a ayaa yidhi berri waxaa la qabsanayaa Moqokori. Sida hadda muuqata marka qorshihii ayaa socda. Waxaa la leeyahay ceebtii Aadan Yabaal ka soo gaarta taliyo Odowaa iyo Generaal Shuute iyo saraakiishii ciidanka xoogga si loo dhaqo ayaa la doonayaa in nabadiidka loo banneeyo Moqokori oo la yidhaahdo Moqokori iyo Aadan Yabaal ayay la wareegeen kooxda si wada jira, si dadka dagaalamaya moorarkooda loo jibiyo weeyaan. Sababtan saas ula waxay tahay, yacni tusaalihii ayaa muuqda hadda. Maalintii laga soo baxay Aadan Yabaal, warkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dibaa loo qaban doonaa oo furmaha lagu laaban doonaa. Ma jirin furun lagu laabtay haba yaraatee, in nabadiidku ay sii socdaan oo deegaana ay sii qabsadaan mooyaane. Xabad xitaa lagu riday marka laga soo tago Ceel Hareeri oo meel kale loogu riday ma aysan jirin haba yaraatee.
Waxaa hadda lagu leeyahay Shabaabkii oo jidadkii ka lumay, iyagoo socda oo ka yimid Jubbooyinka ilaa Bakool ilaa Baay, ayaa waxay marayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii shacabkii waxay weydiinayaan jidadkii kusii jeeda gobolka Hiiraan ee lagu geli lahaa. Waa loo tilmaamaya oo waxa lagu leeyahay jidkaas ayaa gala Moqokori, ee jidkaas yacni ha ka wareerina. Sidaas ayaa farta loogu fiiqaya. Halkii la rabay meesha gurmudku ka imaanayo, buundaday ka gudbayaan, jidkay marayaan, dhammaan in lagula dagaalamo. Yacni awooddii intaasay kusoo ururta hadda, waa sida muuqato weeyaan. Sidaas oo ay tahay, dowladdii fan iyo Shabaab aan la dagaalamaynaa iyo dood aan loo joogin oo aan dan u ahayn dhagaha shacabka dhiigbaxaya ayaa ka socota. Halku marka muxuu ku jiraa? Halkaasi markay joogto, yaa maali jiray ayaa la yidhahdaa. War shalay yaan ku daba faylsanayn oo dagaalka hogaaminaya? Tii ayaa muuqata hadda inaan la hori doonin haddii aan la helin xal dhaba. Ceel Hareeri khasaare xooggan ayaa ka soo gaara kooxda Shabaab. Nabaddiidka aad arkaysid intay dagaalka wadaan, iyaga qudhoodu jab iyo halaag ayaa ku socda. Jabkaas iyo halaagaas ay ku socda iyaga qudhoodu way ogsoon yihiin oo way dareensan yihiin, oo halka weerar oo ay qaadaan ama halka weerar ee lagu qaado dadka ku dhinta saddex marka loo qaybiyo, laba ka mid a iyagaa iskale. Haddii maanta 100 qof dagaalka ay ku geeriyooto, 100-kaas saddex marka loo qaybiyo, laba ka mid iyaga weeyaan. Sidaasi daraaddeed marka dabargoyn ayaa ku socota iyagana, laakiin waxay doonayaan oo kale sawir guud inay bixiyaan oo carruurta yaryar ay soo qafaaleen iyo dhallinyarada indhaha iyo dhagaha ka xiran inay ku qaldaan sidii ay yacni u difaaca lahaayeen Cali Dheere iyo sidoo kale Kaba ku Dukade iyo ragga lamidka ah, si ay u difaaci lahaayeen. Waa hagaag. Dhanka kale, tiro hoobiyaala ayaa saaka aroortii lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa laba hoobiye ayaa la soo wariyey inay ku dhaceen gudaha xerada, halka saddexda kalena ay ku dhaceen xaafado ka mid a degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashan ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka gobolka. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii ayaa dhacay, mana lagu guulaysan lasoo qabto. Waxaa sidoo kale garoonka laga shiday siiriga bixiya digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaalado halisa oo la xiriira amniga caasimadda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan nabaddiidku ay adeegsadeen. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda oo ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, isla markaana shirar degdega ayaa waxay wadaan beesha caalamka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha haydaha amniga ee ku saabsan hubiyaashan. Xaaladdu way kacsan tahay, waxaana sidoo kale muuqda inay jiraan cabsi dhinaca shacabka ah, sababtay tahay 10-ka hoobiye lasoo tuuro 7 ka mid a shacabkay ku dhacaan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mid ee degmooyinka gobolka Banaadir lagu garaacay hoobiyaal, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac u geystay dad shacab oo aan waxba galabsan. Madaafiicda qaar ayaa lagu beegsaday xarumo dowladeed oo muhiima, sida aagga ee nawaaxiga garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee xafiisyada waaweyn ee dowladda. Dhammaan weeraradan waxay ku soo aadeen xilli haatan dowladda dhexe Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto khawaariijta, isla markaana leysku hayo furmaha hore ee dagaalka. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoogga saartay gobollada Shabeellooyinka, gaar ahaan labada Shabeelle, oo ay u aragtay in amniga caasimadda ka qalqalgeli karto, iyadoo adeegsanaysa falsafad argagixiso iyo aragti halisa oo ay ku muujinayaan sidii ay u xooji lahaayeen rabitaankooda. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Beesha degan gobolka Hiiraan ee uu ka soo jeeda Sanbaloolshe ayaa hadda u muuqata inay si wada jira ula dagaalamayso dowladda dhexe Soomaaliya iyo kooxda Shabaab, sida muuqata weeyaan. Fariimahaas waxaa laga soo xigtay shirarkii ka dhacay Beledweyne. Sababtu maxay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya xiriirka u jaraan, Shabaabkiina ay la dagaalamaan? Waxay muujinaysaa labada dhinacba inay la dagaalamayaan. Doodaasna waa mid taagan. Dhinaca kale, Cali Jayte ayaa saacada ka hor la kulmay Mahad Salaad, taliyo hore nabad sugidda.
Aan idhaahdo taliyaha nabad sugidda ee cusub Mahad Maxamed Salaad ayuu la kulmay Cali Jayte Cusmaan. Kulankaasi waxaa lagu sheegay in looga hadlay qodobo ku saabsan sidii layskula jaan qaadi lahaa oo dagaalka argagixisada loo xooji lahaa. Warbixin uu ku daabacay Jayte boggiisa Facebooka wuxuu yidhi: waxaan marka hore ugu hambalyaynayaa agaasimaha cusub ee sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad mas-uuliyadda mar kale loo igmaday, anigoo ku dhiirigelinaya waajibaadka mas-uuliyadeed ee la saaray inuu ku guulo, yacni inuu ka guul gaaro idamka Alle, anigoo ku bogaadinaya doorka uu ku lahaa sugidda nabad sugidda, waa sugidda nabadgelyada qaranka. Haddana waxa aan u rajaynaya ugu markaasi uguna ducaynaya inuu mar kale Alla u fududeeyo shaqooyinka baaxadda leh ee hor yaalla. Waxaanan ku hamba yacni kula garab gelaya dagaalka inuu hogaami doono. Sidaas waxa yidhi Cali Jayte oo muuqaalkaas kooban ku daabacay boggiisa Facebook. Jayte wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintii hogaaminaya dagaalka argagixisada bilowgii ee guulaha xoogan keenay. Sidaas ayaana hadda wuxuu ugu sugan yahay magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe. Waa hagaag, wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.